Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, mar kale haatanna warkii oo fidsan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in doorashooyinka Galmudug iyo Jubbaland ay ku dhici doonaan wakhtigii loogu talagalay, isagoo hadal ka jeedinayay kala fadhiga shanaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Warbixintani waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryahayaga Cabdulaahi Maxamed Cumar Daacad.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta si rasmi ah u furay kalfadhiga shanaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, waxaana munaasabadda furitaanka ka soo qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, gudoomiyaasha baarlamaanada maamul goboleedyada dalka, xeer ilaaliyaha qaranka, gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka iyo madax ka socotay beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay. Gudoomiyaasha baarlamaanka ee munaasabadda ka qayb galay ayaa waxay bogaadiyeen inuu furmo kalfadhiga shanaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, waxaana ay sheegeen inay la shaqayn doonaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Waxyaabaha ayaga ay arkayaan inay ku go'aan qaataan ee ay iska daayaan dhowr iyo labaatankii sano wixii lagu soo jiray inay iska daayaan. Intaas ayaan rabaa shacabka inuu ka booriyo. Waxa dhimanaya ayaga waaye, waxa guryaha ka dumayaan ama dhibaatada ay gaaraysa ama qaraxyada runtii halbeegsiga u ah waa ayaga. Marka waxaan leeyahay qarannimada ilaashada, iftiinka iyo dowladda maanta jirtaa runtii dantiina ayaa ku jirta, garab istaaga.
Waxaan horta u hambalyaynayaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maanta madaxweynaha uu u furaayo kalfadhigii shanaad, oo uu ku furaayo madaxweynaha qodobka dastuuriga ah oo ah in isaga uu kalfadhiga furo. Waan u hambalyaynayaa.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa waxa uu sheegay inay xukuumadda ka sugayaan sharciyo hor yaalla, wuxuuna sidoo kale uu tacsiyadeeyey geeridii ku timid qaar ka mid a xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo iyagu siyaabooyin kala duwan dhowaan ugu geeriyooday gudaha dalka.
Sidaasi oo kale waxaa inaga geeriyooday walaalo qaali ah oo ay ka mid yihiin marxuum xildhibaan hore Cismaan Cilmi Boqore oo gacan ka xaq daran dishay 23-kii bishii Februari 2019-ka, wasiirkii hore ee arrimaha dastuurka marxuum Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo asagana geeriyooday 8-dii Maarso 2019-ka, iyo wasiir ku-xigeenkii wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ex xildhibaan Saqar Ibraahim Cabdallah oo gacan ka xaq daran dishay 23-kii bisha Maarch 2019-ka. Waxaan dhammaan Alla uga baryaynaa inuu Jannaatulfirdowse ka waraabiyo, eheladii iyo qaraabadii ay ka tageenna samir iyo iimaan Alla ka siiyo, annaguna gadaashood Alla nama fidneeyo, aamiin. Mudane madaxweyne, kalfadhigii afaraad ee aanu soo dhaafnay wuxuu ahaa kalfadhi aad u shaqo badan. Golaha wuxuu awood u helay inuu ansixiyo miisaaniyadda sanadka 2019-ka ayaa ah kalfadhi aad muhiim u ah marka la fiiriyo shaqada hortaalla Golaha Shacabka.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu si rasmi ah u furay kalfadhiga shanaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, waxaana sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu bogaadiyey in xilligeeda ay ku qabsoonto doorashada la filayo in Jubbaland ay ka dhacdo iyo sidoo kale tan la filayo inay ka dhacdo Galmudug.
Waxaan ku bixinaynaa dadaal dheeri ah midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed si aan uga baxno dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ay ku jirto. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, kalfadhigan wuxuu ku soo beegmay iyadoo uu meel fiican marayo xiriirka wada shaqayneed ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada. Waxaan bogaadinayaa doorashooyinkii ka qabsoomay dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Puntland, waxaana ku kalsoonahay in doorashooyinka Jubbaland iyo Galmudug ay iyaguna xilligii loo asteeyey ay ku qabsan doonaan doorashooyinkooda hadduu Eebbe yidhaahdo. Waxaana halkaanaan ku shaacinaya ama ka shaacinayaa in kalfadhigii shanaad ee Golaha Shacabka uu noo furan yahay.
Waa mahadsantihiin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta si rasmi ah u daahfuray kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliya. Cabdilaahi Maxamed Cumar Daacad, telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.